Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu doorka roonana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxaa wax laga naxo uu ku tilmaamay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo dirto xubno dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland, balse u shaqo tegey magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ka socda hay-adaha iyagoo deeqda bixiya, gaar ahaana mashruuca dhinaca horumarinta ee Somaliland u qaabilsan, ayaa waxay booqasho ku tegeen deegaanka Abuuriin oo ay ka socdaan howlo dhinaca horumarinta beeraha ahi. Taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay deeq ka guddoomeen haweenka suuqa ganacsiga ee degmada Ibraahim Koodbuur. Taas waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Markan iyo haatana warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu wax laga naxo uu ku tilmaamay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay usoo dirto xubno dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland, balse u shaqo tegey dalka Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayga Xasan Ismaaciil.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu jawaabada ka bixiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo hadallo kala duwan ka soo saaray shirka Turkiga ay ku wada leeyihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin rag calooshoodu shaqaystayaal ah kuwa ku abtirsanaya xadka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qaybgelaya shirkaasi, islamarkaana aanay Somaliland marnaba aqbali doonin cid u dhalatay xuduudda Somaliland in ay shirkaasi wadahadalka ka soo qayb gasho. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa jira war-saxaafeedka ka soo baxay maamulka Soomaaliya. Runtii wuxuu caddayn u ahaa in Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala baxaan si wanaagsan oo ay ku jirto walaalnimo iyo darisnimo ay labada dal ku wada noolaadaan. Ujeeddada shirka Istanbul ee lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya, qorshihiisu wuxuu yahay, caalamkuna og yahay, ummadda reer Somalilandna og tahay, ummadda reer Soomaaliyana og tahay, in qorshihiisu yahay sidii labadaa dal iyagoo wanaag iyo walaaltinimo ku wada jooga loo kala saari lahaa ee ay wax u kala guran lahaayeen, si mustaqbalka ay ugu noolaadaan daris wanaag, wixii dhibaato ee soo kala marayna halkaa ay ku dhammaato oo la ilaawo. Waxaase wax lala yaaba ah ama lagu qosla ah, halkii aynu ka filaynay inay soo diraan ama mas-uuliyiin ka socda waxu goyn kara dadkii reer Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya oo ah dalkii uu gumaysan jiray Ingiriisku intii aynaan isku darsanee ka horeysay 1960-kii, inay shirkii u soo diraan dad ka soo jeeda Somaliland oo ku abtirsanaya, ase annagu aan u naqaano sida ummadda reer Somaliland ay ugu shaqo tagtay dunida, dad u shaqo tegay dalka aynu dariska nahay Soomaaliya. Lamana filayn, wax laga filayana maaha Soomaaliya inay soo dirto dad ah shaqaale ka shaqaysta oo dalkaa magan ku jooga inay yidhaahdaan weyna matelaya.
Arrintaasu arrin la aqbali karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax dowladda Somaliland ay diyaar u tahay inay kuwaa hor fadhiisato oo haddaan ku yar talax tagaan odhan kara de waaba calooshoodu shaqaystayaal oo dad kale u shaqeeya maaha. Waxaanan jeclay inaanu caalamka u sheegno inay arrintaasu ka tarjumayso sida aanay Soomaaliya madaxdeedu aanay diyaar u ahayn sidii caalamku sugayey in si wanaagsan loo kala baxo.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah qaaraanbixiyayaasha mashruuca horumarinta Somaliland ayaa waxa ay booqasho ay ku tegeen deegaanada Abuureyn, halkaasi oo howlo dhinaca horumarinta beerihii ay ka socdaan.
Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, xubno iyagu ka socday deeqbixiyayaasha mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ka kala socday wadamada Ingiriiska, Denmark, Norway iyo Netherland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah iyagu mas-uuliyiinta fulinaya mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee wasaaradda beeraha, xafiiska sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee magaalada Hargeysa, ayaa muddadii ay socdaalkaasi ku jireen waxa ay indhaindhayn iyo kormeer ku soo mareen ballayada dibudhiska iyo dayactirka lagu sameeyey ee deegaankaasi Aburiin. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo isagu ka warramayay mashruucan sanduuqa horumarinta Somaliland ee laga fulinaya deegaanka Aburiin ayaa waxa uu yidhi:
Haddaad doonayso inaad istaagto, marka hore rabitaanku waa inuu adiga kaa yimaado. Dadka kale waa ku garab qaban karaan, laakiin kuma kicin karaan. Saaxiibadana wayna garab qabteen, waxay noo maalgeliyeen oo geliyeen ilaa $2 milyan. Horta waa nasiib badantii, ilaa $2 milyan bay geliyeen ciid qabasho iyo biyo qabasho. Waa labada shay aad aynu ugu baahanay, soo ma? Mashruucu markuu dhammaado, cidda looga baahan yahay inay dayac tirto oo ilaashato oo lexejeclo u yeelato waa idinka. Iyagu intoodii qabte, inteennii baa inoo hadho, hadda inteenu bilaabmaysa. Ha u qaadanina waxaan ciidana aanay lahayn oo qof mataqaanaa meel ka taagay oo dabeedna iska tegey, inana aynu dayacno.
Oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay magaca deeqbixiyayaasha oo iyaguna ka warramay mashruucan iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto. Gudoomiyaha deegaanka Farweyne ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka xusay muhiimadda uu leeyahay mashruucan iyo sida loogu baahan yahay in la garab istaago. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wafdiga. Dhammaantood waxa ay ka warrameen mashruucan iyo faa'iidada u yeelan doono dhanka beeraha Somaliland. Mashruucan sanduuqa horumarinta Somaliland qaybta ay fulinaysa wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa iskugu jiraan naxaro waaweyn iyo naxaro yaryar oo laga fulinayo beeraha kala duwan ee ku yaalla deegaankaasi Faraweyne, gaar ahaan deegaanka Aburiin, berkadaha oo lagu samayn doono dayactir iyo dibudhis. Sidoo kalena ballayada ayaa iyagana waxaa laga fuliyey dayactir iyo dibudhis. Dooxyada ayaa iyagana hoosta laga soo qaban doonaa si ay biyaha u qabtaan. Dhulka jeexjeexa ayaa isagana la toli doonaa. Dhinaca beeraha waxaa laga fulin doonaa tijaabooyin, iyada oo la qalabayn doono xarunta cilmi baadhista ee Aburiin. Sidoo kalena waxaa tababaro joogtaa la siinayaa guddida amba bulshada ku dhaqan deegaankaasi si ay u fahmaan mashruucan faa'iidadiisa, islamarkaana ay u garab istaagay. Mashruucan sanduuqa horumarinta Somaliland waxaa loogu talagalay in dowladda Somaliland lagu caawiyo sidii looga fulin lahaa mashaariicda qorshaha horumarinta qaranka. Waxaanu socon doonaa muddo 4 sannadood ah, iyadoo ay maalgelinayaan wadamada kale ah Ingiriiska, Denmark, Norway iyo waddankaasi Netherland amba Holland.
Taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kaalmo deeqa ka guddoomeen haweenka suuqa ganacsiga ee Ibraahim Koodbuur. Warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Axmed Saki Daahir.
Calankeenna midabadayaale, tawxiidka lagu qorayaale, ciidankeenna ciidadalayaale, dufaca horow galayaale, iska caabiyey cadowgayaale, hubka saaniga u dhacayaale, hablawada suleekhayaale, guurtideenna adkayaale.
Ujeedada xafladan ayaa ahayd mid ay haweenka sariibada Hodan ee degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana sariibada Jaamac Gunti, ay ku wareejinayeen ciidamada qaranka ee Somaliland ee ku sugan jiida hore taakulayn isugu jirtay subag iyo weliba agab kale oo ay ku dhiirigelinayaan ciidamada naftoodurayaasha ee qaranka Somaliland ee hadhiyo habeen heeganka ugu jira sidii ay dalkooda iyo dadkoodaba uga difaaci lahaayeen cadowga qaybihiisa kala duwan. Munaasabadaasi ayaa ka qabsoontay xarunta miiska saraakiisha ee ciidamada qaranka ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a haweenka sariibada Hodan ee deeqdaasi soo gaarsiiyey ciidamada qaranka oo ka hadlay ayaa yidhi:
Horta ciidankaanu jecel lahay, dumarkani waa dumarka ciidanka jecel ilaa SMM soo gurguurtay, habeen iyo maalintoona ka hadhin weeyaan. Ciidankaanu jecel lahay, annagoon cidna ka qaadanin oon odhan hebelow na caawi, ayaan dumar ahaan isku caawinaa. Ee waxaan anu u gurmanaa ciidanka. Ciidanku waa geedka u baxay horteenna yaalla, cadowgana waa ku rasaas weeyaan, inana waa inoo hurtadan ku seexan ubaxa weeyaan. Alxamdulilaah, alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad horta waxaa Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha ciidankaa ubaxa korkayga saaran ee quruxda badan leh ee geedba geed u dhiibo, cadowgana ku ah rasaas ama dhimbiil ku ah. Horta waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeyaan. Anugu waan ku gamaa.
Haddaan dowladdaydu jirin dibadda maan mareen, haddaan dowladdaydu jirin durbaan maan tunteen, hudheel ma tageene hanfibaa i mari lahaa, dibadda ma socdeene dulin baa i cuni lahaa. Ragaan daalaynin baa noo dabaaba xidhan, ragaan daalaynin baa duudda noogu jira, habeen iyo maalin bay heega noo yihiin, wixii noo daranayay naga dufaacayaan. Ragaan cidi jiidhin baa jiidda hore fadhiya.
Ku-xigeenka hogaanka saadka ee ciidamada qaranka ee Soomaaliya, gaashaanla dhexe Jaamac Maxamed Ismaaciil, ayaa haweenkaasi u sheegay in ciidamada qaranku ay u ogsoon yihiin sida ay markasta hiil iyo hooba ula berbertaagan yihiin.
Taakulayntii aan hal mar iyo laba iyo saddex midnan ahayn ee faraha badnayd ee iskaashatadan aynu Hodan aynugu taageereen, waxaanu garannay haddaanu hoggaanka saadka nahay oo howlaha ciidanka u qaabilsan taakulaynta, dee inaannu idin xusno maadaama aana xusteen. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa halkaa ka soo bixiseen, yacnii dee taakulayntii ee dhaqaal raashin lahayd, ee hilib lahayd, ee farsamo, in Ilaahay khayrkeeda idin siiyo, wax fiicanna Ilaahay idinku bedelo.
Abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa uga mahad celiyey haweenkaasi deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa gacantaa aan kala go'a lahayn ee waxtar kale ee aad u soo gudbisaan ciidanka qaranka meel kastoo uu joogo, siiba haweenku, gaar ahaan haweenka iskaashatada Hodan. Ma iloobi karo mana dafiri karo. Waxaanse idiin sheegayaa mar walba taageerada dumarku ay la ag taagan yihiin ragga iyaa waxtarkoodu gaadhaa. Marka waxtarkiinaasi wuuna soo gaadhay, waananu ognahay, waa taariikh nagu qoran, waana waajib idin saaran.
Gabagabadii, abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland ahna kusimaha taliyaha ciidamada qaranka, sarreeye guuta Axmed Cawaale Yuusuf, ayaa shahaado sharaf ku maamuusay haweenkaasi ka socda sariibada Hodan ee degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana Jaamac Gunti, deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen ciidamada qaranka ee Somaliland. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiida hore oo xoogga qaranka Somaliland leeyahay ayaa shacabka Somaliland guda iyo dibadba looga baahan yahay in markasta maanka ay ku hayaan taakuleyntooda dhinac kastoo ay tahay, maadaamay naftoodii u hurayaan ilaalinta amniga qaranka Somaliland. Maaha markii ugu horreysay ee hooyooyinka sariibadaha ka ganacsada ay taakulayaan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay munaasabad lagu soo dhaweynayo ay u sameeyeen wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Axmed Maxamed Nuur Indhacase, ayaa ka dareen celiyey xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo u magacaabay. Waxaana wasiir ku-xigeenku soo dhoweeyey xilkaasi loo magacaabay, waxaana uu ballan qaaday inuu ku dadaali doono horumarinta iyo wax ka qabashada arrimaha deegaanka iyo weliba waajibaadka kale ee qaranka ka saaran. Wasiir ku-xigeenkuna waxauu hadaladiisii ku bilaabay.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkaa ii soo idmaday oo aada ugu mahadsan.
Waayo, xilku waxa weeye laba qaybood buu xilku u qaybsamaa. Ninka marka loo soo magacaabo ministerska, waxa weeye laba qaybood buu u qaybsamaa. Xil waxa weeye number one ku waxa weeye horta mid waa tan qaranka oo guud, inuu ka shaqeeyo ninka ministerka oo qaranka si muwaadinnimo ah iyo si daacadnimo ah inuu uga shaqeeyo. Tan labaadna waxa weeye beeshii uu ka soo jeeday oo Sanaag Bari ah oo Sanaaga inuu keeno dee ama wixii ka dhiman uu u soo gudbiyo golaha wasiirada, madaxweynahana soo gaadhsiiyo. Labadaa xil ayaa xilka ugu muhiimka marka u horreeya. Tan labaad waxa weeye, sida hadda ka muuqata, intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xukunka gacanta ku hayay, isagu oo ah weliba nin mujaahida oo ruugcadda ah madaxweynuhu, waxaa ka muuqda dalka horumar weyn oo aad u ballaadho aan la qaran karin.
Geesta kale, wasiirka wasaaraddaasi deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa soo dhoweysay wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay, waxayna sheegtay in wasiir ku-xigeenku kala shaqayn doono shaqada baaxadda leh ay ku howlan tahay wasaaraddaasi deegaanka iyo horumarinta reer miyigu.
Runtiina waanu soo dhaweynay. Wasaaraddu waa run, waa wasaarad weyn, waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad hawl fara badan u baahan, waa wasaarad soo koraysa oo si weynna imika usoo koraysa, insha Allah. Marka waanu soo dhaweynay dee anagu mar haddii uu nala shaqaynayo wasiir ku-xigeen naloo keenay, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaanu wada shaqayn wanaagsan yeelano iyo DG-ga cusub isaguna haddii Allaya inanka noo soo socday DG-ga cusub ah giddi waanu soo wada dhaweynaynaa. Dadkii nala shaqaynayay ama maaragtay DG-ga hore nala shaqaynayay imika wasaarad kale la geeyeyna, dee shaqo wanaagsan buu nala qabanayay, isagoo qudhiisa waanu sii sagootiyeyna.
Xalima sharafeed soo dhoweyn ah ayaa maanta loogu sameeyey Hotel Samartime ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah wasiiradii cusbaa ee u dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, agaasimayaal iyo maareeyaal. Munaasibadaasi oo ay soo agaasimeen koox dhallinyaro oo la yidhaahdo Gargaar ayaa waxaa munaasibadaasi kasoo qeyb gelay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, agaasimayaal, xildhibaano iyo saraakiil kale. Ugu horeyna waxaa munaasibadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland, Maxamed Xasan.
Farxad gaara bay noo tahay runtii. Waxaa intaa loo hamiye diglay dad badan oo aad aragteen mucaarida oo meelaha ka caytamaya oo waxay doonaan ka caytamaya, oo kii shalay xilka hayay maanta oo caytamayo. Waxay waxaasoo dhan u samaynayaan waa inay kursi ku fadhiistaan. Waana ayaandaro inuu qofku markuu kursiga fadhiyo iyo markuu dibadda ka istaago iska soo hadlo. Maanta innagaa laynooga baahan yahay inaynu dowladdii difaacno.
Qaar ka mid a wasiiradii la casuumay oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa casuumaada loo sameeyey ka mahad celiyey.
Waxaan aada iyo aad mahad ballaaran bogaadinle horta u dirayaa ama aan u soo gudbinayaa walaalaha dhallinyarada ee isxilqaamay ee casuumadda sharafta leh nagu casuumay. Runtii waxay muujinaysaa isku xidh dhallinyarnimo, waxay muujinaysaa inay yihiin dhallinyaro runtii is urursatay, iyagoo doonaya inay dalkooda iyo dadka muxuahay mas'uuliyiinta dhiiri geliyaan.
Anigu 21 sanood baan u shaqaynaya dowladda, laakiin marka la eego generationka waxaan ahay dhalinyaro. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha waxaan u malaynayaa maadaama uu ogolaaday inuu sameeyo generationka inuu xilku isku wareejiyo, innaguna waynu mahadnaqaynaa.
Gebagabadii hadhimo sharafeedkaasina waxaa soo xidhay wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, horena u ahaan jiray wasiirkii dabudejinta Somaliland, mudane Axmed Cabdi Kaahin.
Xilkaa dadka loo magacaabay ee diidan inay dee casuumaddanaa dilaysaba, tanaa dilaysa in la taageersan yahay, in la jecel yahay bay muujinaysaa. Madaxweynaha xilalka kala gaarkaa noo kala magacaabay, maxaan ku dhahaa, xilalka cusubna magacaabay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay xilkaa aad noo dhiibtay waan kuugu mahadnaqaynaa.
Maarayaha madbacadda qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey howlo lagu ballaarinayo madbacadda qaranka oo lagu gaadhsiinayo ilaa gobollada kala duwan ee Somaliland.
Maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdilaahi Maxamed Jaamac Carey, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay qorshe madbacaddu dib ugu soo celinayso xafiisyadii ay hore ugu lahayd gobollada dalka. Waxa uu sheegay maareeyuhu in socdaal uu dhowaan ku soo maray qaar ka mida gobollada bari ee dalka uu kormeer ku soo sameeyey xafiisyadii madbacaddu hore ay ugu lahayd gobolladaasi.
Iminka ayaan dhowd baan soo kormeeray xafiiskii Ceergaabo, hadduu sanaaday halkiisii Weli lama qaadan. Burco waan ku lahayn, halkan Hargeysa waa ku lahayn, gobol walba waa ku lahayn. Marka ku talagalkayga waxa weeye iminka inaanu insha Allahu tacaala sida sanadka gudihiisa aanu bal u diyaar garowno sidii aanu u samayn lahayn, aan uga furi lahayn gobollada. Annaga laftigeega iyo dowladda lafteedaba hawlyaraan baa ugu jirta oo wax badan baa uga hawlyaroosi lahayd, laakiin ka furideedaba waxay u baahan tahay hawl badan. Hawsha badan horta waxa ugu horreeya la qabanaya waxa weeye dhismihii. In dhismihii oo dee baabayo sagxadda soo taabtay waa in dib loo dhisaa. Madbacadduna iskama bixin karto inay lixda gobolba markaa dhismo caynkaas kusoo samayso muddo dheer mooyaane.
Injineer Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cari, maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu tilmaamay in madbacadda qaranku ay kaalin weyn kaga jirto kor u kaca dakhliga iyo miisaaniyadda qaranka, islamarkaana habka iyo hanaanka shaqo ee madbacaddaasi uu marayo heerkii ugu sarreeyey ee tan iyo intii la aasaasay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi maareeyuhu:
Waxaa laga jeegarayaa dakhliga dowladda ama haddaynu ka soo qaadno waxay ahayd miisaaniyadda dowladda ay ku tala gashaa. Hal beebar oo ka mid ah, haddii waraaq ka mid halkii loogu talagalay ay markaa tegi weyno, naaqisnimada ama dhinaanta waxa ka timaada waxa laga arkaa, waxa laga dheehdaa dakhliga qaranka. Markaa sanadii horena si fiican bay usoo baxday, iminkana sidii isdaba joog bay usoo baxdaa. Mar walbana waxaanu soo dhiganaa makiinadaha iminka noo yaalana waa nagu filan yihiin, qaar dambe iyaga waa dalbanay. Iminkana 6dii biloodba marba waxaanu soo qaadanaa stogga markaa loo baahan yahay wax lagu daabaco. Sidaa ka warqabteen, iminka dhowr maalmood ka hor baanu kii ugu dambeeyey 60 bilooda hore, fayskan hore aanu wax ku samayn lahayn aanu soo dejinay.
Dowladda hoose ee degmada Boorame ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab cusub oo ah kuwa wax lagaga qabanayo howlaha dhismaha dhinaca jidadka.
Maanta ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama lagu soo bandhigay qalabaynta casriga ah ee dowladda hoose ee Boorama, looguna talagalay qurxinta iyo bilicda xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose iyo goobo kale oo muhiima oo dowladda hoose ay ugu talagaleen in loo qalabeeyo oo ah meelaha isugu yimaadaan bulshadu. Waxaana furitaanka barnaamijkaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka iyo ururka Hirad oo horkacayay koox fanaaniina oo halkaasi ku soo bandhigay ruwaayad iyo heese kala duwan.
Miskiin waa loo simaya cashuurta dalka. Maskiin iyo maalqabeen canshuurta dalka waa loo simeeyey. Waxa lagaa qaado lama geynayo, cidna looma geynayo. Waxa lagu samaynayaa oo lagu dhisayaa dalka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Nuur oo dowladda hoose u qaabilsan dhinaca mashaariicda kala duwan, waxaana uu ka warramay alaabtani sida ay ku timid iyo ciddii soo iibisay.
Waxa weeyaan mashruuc ka mida mashaariicda ay bixiso dowladda hoose ayna fangarayso, waana mashruuc loogu talagalay 2014.
Maxamed Aadan oo ka mida la taliyayaasha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Faarax Dheerayste ayaa iyaguna carabka ku dhuftay.
Maanta waxaan u fadhinaa waxa weeyaan xaruntii maamulka u ahayd degmada, oo iyada haddii laga bilaabi waayo dee inta kale aanay muuqanayn. Berina waxaad u fadhidaan waddadaa furitaankeyga inoo hormaraysa.
Maayirka degmada Boorama ayaa tibaaxay in loo baahan yahay in layskarab taago waxqabadka kala duwan ee ka socda dowladda hoose.
Waxqabad soo koobi maayo, wax badan baa laga hadlay. Hadda waxaan doonaynaa inaan dib u soo noqono gudaha, inaan arra tirno dowladda hoose iyo xafiisyadeeda, inaan arra tirno. Laakiin hadduu Ilaahay waxaanu ka rabnaa idinkana inaad noogu hilisaan xaqa ka cashuurta ka daba imanaya ama diidaya inaynu dhinac uga soo jeesano.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka warramay barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu ku tilmaamay wax lagu farxo bilicdan quruxda badan ee dowladda hoose ay soo bandhigeen. Barasaabka gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hoose Boorame inay maanta ka bilowdo oo runtii la kowsaday muddada yara gaaban ee aan joogay gobolka in dhowr tallaabo oo ah xaggii horumarka loo qaaday ay hirgaleen. Tanna hayga horrayso dalabkeedu iyaan maanta runtii la kowsaday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Qalabayntan casriga ah Ee dowladda hoose ay soo bandhigtana waxa ay noqonayaan agabkii ugu badnaa ee dowladda hoose soo gaadha abid intii howlaha kala duwane ay ka socdeen iyo waxqabadkuba. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Magaalada Burcana, dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa howlgallo ay ku banaynayso jidad la xudhay ka fulisay qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa samaysay wada banayn ay ka samaynayso qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco, kuwaasi oo dhib weyn ka haysatay adeegsiga wada la-aaneed oo aanay jirin meel loo soo maro xaafadahani. Howlgalkan ballaadhan oo horkacayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ay ku baneeyeen wadadan, waxaana ka dhex muuqday oo ka qayb qaadanayay wada banayntani gaadiidka dowladda hoose. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo ka hadlay howlgalkani wada banaynta ah ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay howlaha ay dowladda hoose ku banaynayso wadooyinka xidhan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qaar ay caadaysteen ay u deganaayeen. Laga bilaabo maanta, Isniin kasta iyo Khamiiska, Khamiis kasta waxaa insha Allahu tacaala aanu fulin doonaa howlgal noocana. Maanta waxaanu ka fulinay xaafaddan Xeridhiig u dhow oo baahi weyn runtii loo qabay. Saa arkayseen, meel meydkii lagala baxa ama biyihii lagala baxo midna aanay jirin. Waddo kasta oo xidhan oo si sharci darraa u xidhan waxaannu insha Allahu tacaala u samaynay wakhti la gelayo. Khamiis kastana hawshaa waannu fulinaynaa. Waxaana loo baahayay dadweynaha arrintaa runtii caadaystay inay sii furfurtaan oo qofkii waddo ku jiraa ka baxo waddada. Waddadu iyagay dan u tahay.
Qaar ka mid a dadweynaha xaafadani ayaa iyaguna soo dhoweeyey wada banayntan dowladda hoose u samaysay.
Hambalyaan u daynaya dowladda hoose ee hagaajisay meesha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddaduna aad bay u fiicantay. Dhib baa nagu haysatay, oon baa nagu jiray, wax walba waa nagu jireen, waa laga saari waayey.
Soo dhaweynaynaa waddadaa naloo furay iyo waxqabadkaa waddadaa naga xidhnay naloo furay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayna waddada la soo furay, maamulka dowladda hoose uu hormuudkii ah gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada dhan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay si weyn u bogaadisay howlaha dhinaca horumarka ah ee xukuumadda Somaliland ay ka wado dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Asmaa Cumar Nuur, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabatay hotel Scandinavian ee magaalada Berbera waxa ay si weyn u soo dhaweysay waxqabadka laxaadka ee xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba ay ka fulisay dalka, gaar ahaana gobolka Saaxil. Gudoomiyaha garabka haweenku waxa ay taabatay mashaariicda ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin mashruuca ballaarinta dekeda magaalada Berbera, mashruuca dhismayaasha wadooyinka iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera, hamaha qiidka shidaalka magaalada Berbera iyo weliba Berbera Airport oo iyana laga fuliyey terminal cusub. Gudoomiyaha garabka haweenka Asmaa Cumar Nuur sidoo kalena waxa ay xisbiyada mucaaradka u soo jeestay in dhaliilaha la isdhaliilaya ay noqdaan kuwa xaqiiqada ku salaysan, balse aan loo baahnay in la isxaqiro.
Xisbi mucaaradadu mar walba hadalla deelqaafay yidhaahdaan, loomana dulqaadan karo waxaanay ku hadlayaan. Madaxweynuhuna wax dalka dhibaato ku ah isagaa cid kasta uga lex jeclo badanoo ma samaynayo, mana samayn karo inuu dekada Berbera iyo meel kale oo lamidaba wax deelqaafa ku sameeyo. Isagaa garanaya siduu uu ku dhiqi lahaa dalkiisa iyo dadkiisaba. Dowladuna iyadaa mas-uul inooga ah hawsha qaranka, iyada inooga mas-uula. Mana malaynaya madaxweynaha qaranka ee diiday shalay in warshada shamiitada laga dhiso Soomaaliya in maanta uu yeelayo wax dhibaato ku ah mucaaridkana. Waxaan leeyahay didibsada madaxweyne, mucaarid iyo maxaafidba waa madaxweyneheenii. Talabaad, dadka gobolka Saaxil madaxweyne oo qura inooma ahe, madaxweyne aynu ka xishoono oo aynu ka dambayno. Dowladuna dowladeenii weeyaan. Maanta waxay ka qabatay gobolka Saaxil shalay maanta isku mid maaha. Wuu qurux badanyay gobolka Saaxil, wadooyinka laynoo sameeyey, dhakhtarkii ugu weynaa oo maanta laga sameynayo gobolka Saaxil, dekadii oo la ballaadhiyey, haamiyo dub loo casriyeeyey, airportkii la weyneeyey. Aynu bismilla waxqabadka dowladda xisbiga Kulmiye aynu nidhaa.
Waxay sidoo kalena ay Asmaa Cumar ay hambalaysay reshuffle-ka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey ee uu wasiirkii maaliyadda u dhiibay Marwe Samsam, oo aan hubo xilkeeda loo igmaday inay si sharaf leh uga soo bixi doonto oo qiimo leh, waxaan leeyahay madaxweyne, isku shaandhayntaada waan hambalyaynaya. Hambalyo, hambalyo.
Wasaaradda maaliyadda loo dhiibo haween, waanaanu ku faraxsanna haddaanu nahay haweenka gobolka Saaxil.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayaa waxay ka qayb galeen aaska Allaha u naxariista ee Cige Axmed Cabdi oo ka mid ahaa odayaashii soo jireenka ee gobolkaasi, kaasi oo loo yaqaanay Cige Mataan.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Cige Axmed Cismaan Gamataan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay wasiiro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal iyo dadweyne aad u tiro badan. Marxuum Axmed Cismaan Cigamataan oo ka mid ahaa oday dhaqameedyadii gobolkan Awdal ee maanta lagu aasay magaalada Boorama, waxaa tacsi u diray mas-uuliyiin kala duwan oo heer qaran, heer gobol iyo heer degmo isugu jirta. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Allaha u naxariistee marxuum Ciga Axmed Cabdi Ciga Mataan. Halkan aan arkayno walaalkiina waa kaga horreeyey. Rag badan koona oo kareeyay raaska halkan ku aasan yahay aynu keennay Boorama. Oday weyn oo dalkiisa u soo shaqeeyey iyo ummaddiisa oo soo tabcay ifii aakhiraba, wax badanna ummadda soo taray ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Cige Axmed Cabdi, wixii muslimiin ka horreeyeyna ha u naxariisto, inteena noolaha inooga daba naxariisto, qoyskii iyo ehelkuu ka baxayna Cawil khayr qaba Ilahay halkooda ha u soo dhigo.
Mataan Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo intii u dhoweyd iyo dhammaanteenba Ilaahay samir iyo imaan hanaga siiyo. Dhammaan waa meeshaan u soconno, maal la dhigto iyo mansal laba dhigto, waxaa inooga dambaysa godkaasaa inooga dambeeya. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii Cabdiraxmaan Aw Cali iyo reer Ciga Mataan iyo reer Xasan Mataan iyo intii u dhoweyd iyo
Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay ha la xidhiidhiyo nebigiisi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Eheladii, qaraabadii oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta halka waxaan joognaa Cige Axmed. Waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, ehelad iyo qarabuu ka tegana sabir iyo Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana sabir iyo Allah ka siiyo, cidda garanaysa cidda garanaynba. Isagana luxudka Allah u noolo, jannadiina Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Cigamataan, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ereygaasaa lagu yaqaanaya. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana Ilaahay haynoogu daba naxariiso, eheladiisiina sabir iyo iimaan Allaha ka siisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa maalinta nin walba sugasa ayuu maanta Ciga tegey. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Ciga tegey, Xaaji Cige Axmed.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciga Axmed Cabdi Allah u naxariisto. Halkaasaa la wada marayaa. Ilaahay jannadiisa firdowsa Allah ku manaysto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan dul joognaa aaskii Cige Axmed Cabdi Wacays oo ahaa nin akhyaartii Boorama ahayd. Allaha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cige Axmed oo ah muwaadiniintii reer Boorama ee Boorama ku dhashay ee intaa ku soo leekaaday. Wuxuu ahaa nin ummadda islaamku ka nabad gashay, wuxuu ahaa nin islaama. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaaraya gobollada Somaliland ayaa waxaa kale oo ka mid ah.
Muuqaalkan idin muuqda waa aqal ay degan yihiin qoys dhiban oo danyar ah oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay islamarkaana ku dhashay. Saaka barqadii waxaa booqday hablo ku baraarugsan dareen bani aadanimo ee iskaalmaynta oo damiirkoodu nool yahay iyo wariyayaal ka socda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabadhani waa hooyada qoyskan. Waxay TV-ga qaranka Somaliland u sheegtay in ay ahaan jireen qoys xoolo dhaqata ah oo baadiyo ku nool, hase yeeshee ubadkii ay dhashay oo 7 carruura ahaa uu ku dhacay xanuun noociisa aanay aqoonin, islamarkaana aanay faham guud ka haysan. Waxay si dareen leh noo xasuusisay 5 ka mid ah ubadkeeda oo u dhintay jirada xanuunkan. Sidaasoo ay tahay iyo xaaladda ay ku nooshahay hooyadani waa mid ay ka muuqato niyad samaan, qalbi wanaag oo ay samir weheshanayso. Hase yeeshee carruurtani waxaa ka nool wiil iyo gabadh, xaaladooduna waa mid argagax badan. Waa kuwo xanuunku riiqay oo liciifiyey, haatana dhulyaala.
Xanuun iska qaadi mayno, ma lihiin markaynu ummadda islaamka nahay, ummadda Nebi Maxamed, xanuun aan iska qaadno oo caafimaad isa siin mayno, laakiin wixii kale aynu isku taakulayn karro dee waynu isaga baahanna markaynu dad islaama nahay.
Koos Cali Faarax waa haweenay degan dalka Norway. Waxa ay guddoonsiisay $200 oo qayb ka ah kaalmo ka timi ururka Barwaaqo oo ay xubin ka tahay, kaasi oo ka jira dalka Norway.
Ka socda ururka Barwaaqo ee hablaha gobolka Togdheer, waxaanu ugu deeqnay $200. Waxaanan jecelahay dadka kale ee islaamka ah markay arkaan TV-ga qaranka ka daawadaan inay dadkaas soo caawiyaan dhibaataysan.
Muuqaalkani waa qoys kale oo ka kooban hooyo da' iyo laba hablood oo ay dhashay, kuwaasi oo fadhiga aan ka kicin oo xubnaha jidhka qaarkood dhaqdhaqaaqii ay gabeen. Saynab Yuusuf Cabdi ayaa $200 gaadhsiisay, waxaanay tidhi sida tan.
Leh waxa weeyaan Ilaahay ka soconaya iyo ka uu fadhiisiiyey wuu isku eegaya. Innaga ayaa dadkaas laynagu eegaya. Yacnigii Ilaahay dee inay socdaan iyagana waxba kuma aha, laakiin ka curyaanka ah waxaa loo curyaamaya in ka soconaya lagu eego siduu wax u taro iyo siduu wax ugu qabto iyo siduu ugu samro intaba.
Isha keliya ee ay dhaqaale nololeed ka filaan waa dadka qurba joogga, kuwaasi oo baahida gudaha ee dalka taalla siyaabo kala duwan kaalmooyin bani'aadanimo u gaadhsiiya. Hase yeeshee iska warhaynta iyo in la isxaal ogaadaa waa midda keliya ee kobcisa qiyamka nolosha dadkeennan. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa booqasho muran abuurtay waxa uu ku joogaa waddanka Maraykanka. Maxamed Dhimbiil ayaa warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho ku tegey waddanka Maraykanka, isaga oo aan martiqaad rasmi ah ka haysan Aqalka Cad iyo dowladda Maraykanka, si uu uga jeediyo khudbad uu ku diidan yahay in lala heshiiyo dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa la sheegay in uu martiqaad ka helay qaar ka mid ah mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ah ee aqalka Koongareska Maraykanka, ayna ku casumeen inuu khudbad ka jeediyo golaha hortiisa, balse ra-iisul wasaare Netanyahu kamuu helin martiqaad rasmi ah xukuumadda madaxweyne Obama. Sidoo kale mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ah ee aqalka Koongareska ayuu wejigabax hor leh kala kulmay ra-iisul wasaare Netanyahu. Netanyahu ayuu qorshaha ugu weyn ee socdaalkiisu ahaa si uu u jeediyo khudbad ka dhan ah heshiiska nukleyarka ee dowladda Iiraan, isaga oo qaba fikir ah in cunaqabateyn cusub la saaro dowladda Iiraan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa kale oo uu rabay inuu ka hadlo xogaga islaamiyiinta ah. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in xubno kale oo ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareska Maraykanka, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Joe Biden, ay diideen inay yimaadaan golaha haddiiba uu Netanyahu rabo inuu khudbad ka jeediyo. Susan Rice, haweeneyda madaxweyne Obama kala talisa dhinaca amniga qaranka, ayaa sidoo kale ka hadashay booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil ku yimi Maraykanka, waxaana sheegtay in uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo ra'iisul wasaare Netanyahu, waxaana ku macnaysay booqashadiisa iyo qorshaha ra'iisul wasaare Netanyahu mid waxyeello ku ah xidhiirka Maraykanka iyo Israa'iil. Booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wejigabaxa uu kala kulmay dowladda Maraykanka ayaa ku soo beegmaysa wakhti uu culays dhinaca taageerada iyo siyaasadda ah kala kulmayo xisbigiisu iyo wakhtiga doorashada madaxtinimada ee Israa'iil oo loo asteeyey 17-ka bisha Maarj ee aynu ku guda jirno.
Akhyaartida qiimaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala socdo, war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.